Markaan kasoo gudubno Somaliland, Somaliland waa inaan annaga ku faraxnaa horumarkooda, waa inaan ku faraxnaa, inaan ka naxna maaha. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, waa dad tashtay, waa dad tashtay. Inaan maaragta ka xumaana maaha. Fiiri, dad badanoo waxaa jira dhaha Somaliland waa dad xanuunsan. Haddii annaga aan Somaliland negative badan ka sheegno, ma ficnaanayaan? Qof adig ku caynayo ma u ficnaa kartaa? Ma jirto. Laakiin haddaad dadka xushmayso oo dadka dhan ay kuu sinaadaan oo aad jeclaato, adna waa lagu xushmeynaa. Taasiid waxayse saaran male. Annaga shacabaan nahay. Shacabka Somaliland waana jecel yihiin, shacabka koonfurtana waa ay jecel yihiin, shacabku waa is jecel yihiin. Siyaasadda yaan lagu dabaqmin, siyaasiyiintan hooshooday wataan. Annaga shacabaan nahay, asa shacab waa inaan isku jeclaanaa. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, shanta Soomaaliyeed, ama Jabuutiyan ha noqdo, ama Somalilander ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama Soomaalida Kenya ha noqdaan, ama Soomaalida Etoobiya ha noqdaan, Soomaali waa shan. Okay, siyaasad baana kala wada, soo maaha? Sax. Laakiin aan isjeclaano, horumarka aan isku quurno. Daasiid dhalinyaraan nahay, dhalinyaraan nahay. Intii nagala rabo waa gabne. Ma been baa? Been maaha. Annaga intii nagala rabo waa gabne. Haddana maaha inaan isdhiibno, maaha inaan rajabeel isku ridno, maba ahaba. Waa inaan laabta isku furnaa, waa inaan isjeclaanaa. Meesha fiican waa inaad dhihi kartaa meeshaas waa ay fiican tahay, waxay ku fiican tahay waxaas, waxaas, waxaas ku fiican tahay. Haddii amni uu ka jiro, waa inaad sheegtaa. Haddii horumar dhaqaale uu ka jiro, waa inaad sheegtaa. Haddii kala dambeyn iyo dowlad ay ka jirto, waa inaad sheegtaa. Meesha amniga uusan ka jirin, waa inaad dhihi kartaa meesha amni kama jiro. Meeshaan dowladnimo kama jirto, waa inaad dhihi kartaa. Meeshaan cadaalad kama jirto, waa inaad dhihi kartaa. Laakiin inaad qarida maaha meesha qariban, inaad qarida maaha meesha wanaagsanne inaad hoos u dhigto ama aad xaqirta maaha. Annaga dhan isku mid aana. Fiiri, hadda ka hor dabcan waa xasuustaan umalaya, Beledweyne a waxaa ka dhacday fatahaad. Yaa usoo gurmaday? Somaliland waa usoo gurmatay. Puntland mar walba oo ay wax dhacaan waa garab taagan yihiin. Fiiri, laakiin annaga shacabka haddaan naha, waxaa waaye canjal baa nagula qufulay, canjal baa nagula qufulay. Wallaahi been idinma sheegay. Aniga waxaan waa arkay, waa soo fiiriyey. Hal talaa idin siinaa: waxaad maqashaan ha aaminina. Waxaad idinku maqashaan weligaa ha aaminin waxaad maqasho, laakiin waxaad aamintaa waxaad aragto. Waxaad aragto aamin, waxaad aragta bas aamin. Intaas maaragtay haddaad samayso, waa liibaanay qof walboo Soomaali ah. An lama hadlaayo dadka waaweyn oo maaragtay naga waaweyn oo maaragtay 80-ka iyo 70-ka ka hadli maayo, dhalinyaradan ka hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye, waxaa laga rabaa qof walba wuxuu arko inuu aamino. Soomaali Soomaaliya necab ma jiro, laakiin waa loo kala sheekeeyey Soomaalida. Anaa idin dhahayo, Soomaali Soomaaliya necab ma jiro, ee Soomaalida waa loo kala sheekeeyey. That's it. Intaa idiin sheegay, haddii aad ku qanacdeen qosolka taabta, haddii aadan ku qancinin ooyinta taabta. Codeyn ayaantan haa, dadka positiveka ay dadka negativeta inaan kala ogaadaan rabaa. Haddaad ku qanacdo waxa hadda aan ku hadlay, qosolka taabo. Haddaada ku qancinne oo Ilaahay kugu og yahay, waxaad taabataa ooyinta. Haddaad ku qanacday oo Ilaahay kugu og yahay waxaad taabataa qosolka. Haddaada ku qancinna, waxaad taaban kartaa ooyinta. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed inta wanaagsanaa badan, inta wanaagsan waa ay badan yihiin semberi. Inta wanaagsan waxaa ka mid a caruurta, dhalinyarada qalbigooda nadiifka yahay, dumarka, waxgaradka, culummada, odayaasha dhaqanka, dhammaan inta wanaagsanaa badan. Soomaali inteeda xun iyo inteeda wanaagsan waxaa badan inteeda wanaagsan. Meel walba ha joogaan Soomaali, shanta Soomaaliyeed inta wanaagsanaa badan.
Haa, Ilaahay dalkeenna hanoo nabdiyo. Ilaahay magaalada Muqdisho culeyskaa ka qaado. Ilaahay magaalada Muqdisho culeyskaa ka qaado. Maalin Ilaahay keena qarax baa dhacaya. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma waxaas baa loo dul qaadan karaa? Tabar ma hayo aniga aan wax ku qabto, adiga i daawanayo sidoo kale, laakiin waxaad awooddaa inaad u duceyso Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo. Qalbigaaga waa inaad nadiif ka dhigtaa, waa inaadan uqdad ku seexan, waa inaad caadi u noolaataa, waa inaad faraxsanaataa, waa in markii salaada aad tukato aa u duceydaa dalkaaga. Hadda maalin lugeed gabadhii yariista ahayd oo masaakiinta ahayd oo hooyadeed ay qaraxa ku dhimatay ee TikToka la soo geliyey, askarigii haayey muuqaalka gabadha markii uu soo geliyey, qof walboo naga mida waa ooyey, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, kan indhaha ka ooyinna uurku ka ooyey. Bal fiiri aabbihii fadhiyey meesha qaraxa ka dhacay ee saas lahay, qof ana waa ooyey. Muuqaalka markaa arkay ilin baa iga timid, ilin baa iga timid, laakiin video ma soo duubin anoo oonaya may, taas waa status, status waay. Laakiin muuqaalka markaa arkay waa ooyey, qof damiir laa ah, ilin baa iga timid. Qaraxyadan na ba'saday Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Inaan caadi u noolaano, dhallinyaradeennu ay lamid noqoto dhallinyarada kale ee adduunka, ay faraxsanaadaan oo ay shaqo helaan oo shaax la wada cabo oo la wada sheekaysto oo aan qarax laga baqin. Waa la dhimanaa. Soomaaliya keliya laguma dhinto, Ameerikaa lagu dhintaa, Yurubaa lagu dhintaa, meel walbaa lagu dhintaa. Laakiin waxaa xanuuna Soomaali Soomaali kale dilayo. Waxaa xanuuna qof muslima oo Ilaahay muslimnimo ku dhaliyey, kusoo barbaariyey, oo u suurta gashaba inuu muslim noqdo. Annagu ma dooran moogta inaan muslim noqdo, Ilaahay baa noo dooray, alxamdulilah. Ilaahay muslimka naga dhigay, alxamdulilah, Ilaahu waa mahadsantaha. Meher xalaala qof lagu dhalay, hooyo muslim ay dhashay, aabbo muslim oo dhalay, ee dilaya muslim kale, ka war. Hal qof oo xaqdarre lagu dilo, hal qof ee xaqdarre lagu dilo iyo adduunyadan oo dhan oo la gediyo, waxaa daran hal qof oo xaqdarre lagu dilo muslima. Marka taasaaba xanuunaba, taasaaba xanuunaba. Fiiri, ani nin gaala hadduu ii yimaado xabad igu dhufto, waxba iga dhimi maysa, gaala dilay. Laakiin adoo muslima haddaa xabad igu dhufato, ani waa dhintay, laakiin adduunya aakhira waa khasaartay, waa khasaartay. Muslim muslim kala dilayo waa khasaarada ugu weyn. Waa khasaare haddaa maqasho, waa gacan ku dhiigle. Qof muslima naftiisa Ilaahay naguma sababo. Ha, ani hooyadii waa iga duceedaa, Ilaahayna adinkana idinkuma sababo. Intii aan wax dilin Ilaahay kuma sababo qof muslima dhiiggiisa. Ilaahu ha idinku sababin qof muslima dhiiggiisa, waa dembi weyn. Waa tahay, waa dhamaystay ah, guuleysta.